Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar fura gambaleelka si aad u hesho warbixinaha aannu halkani ku baahino. Mahadsanid.
Waxaa lagu soo waramayaa in saaka mar kale uu dagaal qaraar uu dib uga bilowday agagaarka magaalada Garbaciise iyo aagga tuulada Gowracan ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya. Dagaalkan ugu dambeeyey ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta Etoobiya ayaanan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, kaas oo halkaasi ka socday tan iyo Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Dowladda deegaanka iyo midda Canfarta ayaa midda kale waxay ku eedeynaysay in ay gadaal ka riixayso colaadaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka Garbaciise waxaan goorweyd khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga ku weydiiyey weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Cabdifataaxow, dagaalkan dib ayuu u bilowday kadib markii maalintii shalay ahayd uu hakad galay, iyadoo dagaalkan labada qowmiyadood ee Canfarta iyo Soomaalida u dhexaysa ee galbeedka gobolka City ka socdana uu bilowmay Arbacadii aynu soo dhaafnay. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa agagaarka magaalada Garbaciise iyo weliba tuulo kale oo la yidhaahdo Gowracan oo u dhexaysa magaalada Garbaciise iyo magaalada Awaash. Dagaalka saaka subaxnimadii ayuu bilaabmay, ilaa iyo iminkana wuu socdaa. Waa maalintii shanaad ee dagaalkaas uu socdo. Ilaa iyo hadda labada dhinac xiriire aan la samaynay ma suuragelin inaan helno khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, Cabdifataax.
Ismaaciilow, marka ilaa hadda cid aad la xiriirtay oo deegaanadaas lagu dagaalamayo ku sugan oo sida ay wax u soconayaan kaaga warantay ma jirta?
Cabdifataaxow, dagaalka xooggiisa hadda wuxuu ka socdaa magaalada Garbaciise, meelo kala duwan oo agagaarkeeda ah. Magaaladaasna sida aad la socotaan waa magaalo 24-ka bisha aynu soo dhaafnay ee Julaay maleeshiyaad maamulka Canfarta ka socda ay la wareegeen gacan ku-haynteeda, halkaasoo dad badan oo rayida ay ku dhinteen. Marka magaalooyinka uu dagaalka ka socdo sida Garbaciise oo kale wax shacaba kuma noola, laakiin waxaa ii suura gashay inaan la hadlo qaar ka mid ah dad ka agdhow magaalada Garbaciise ee uu ka mid yahay Xaaji Muuse Meygaag oo dhowr kilomitir u jira magaalada Garbaciise. Waxaana aan weydiiyey sida ay wax u dhacayaan iyo waxa uu maqlayay dagaalka goortuu bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa meel Garbaciise 3 kiilo u jirta oo la yidhaahdo Qarab ayaan ku suganahay hadda. Dagaalku saaka ugu dambaysay 6dii buu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa. Halka aan joogno ilaa shan goobood iyuu ka socdaa dagaalku. Qoriga weyn iyo qoryaha yaro intaba waan maqlaynaa, xiinka bahasha waan maqlaynaa, waan u dhownahay. Xabadda way sii socotaa, foodaana la iskula jiraa, foodaa la iskula jiraa.
Kaas wuxuu ahaa Xaaji Muuse. Ismaaciilow, marka ilaa haatan wax waan waana ama dadaalaa oo lagu joojinayo colaaddaas ka socota deegaanadan Garbaciise iyo
Baaqiyo oo xukuumadda federaalka ka imaanaya labada maamul ee deegaanada markaasi lagu amray inay dagaalka joojiyaan ayaa jira, laakiin dagaalka weli wuu socdaa. Wax kale oo waanwaanahoo intaasi dheer ma jirto. Waa dagaal u dhexeeya labada qowmiyadood, wuxuu ku salaysan yahay dhul markaasi dad Soomaaliya ay degan yihiin oo maamulka Canfarta la hoosgeeyey. Ilaa iyo iminkana hadda aan kula hadlayo dad goobtiga la soo hadlayey waxay sheegayaan in dagaal khadhaar oo xooggan oo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsanayo uu halkaa ka socda, lamana garanayo halka uu ku istaagi doono iyo qaabka wejiga uu yeelan doono dagaalkan, Cabdifataax.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, isagoo jooga magaalada Jigjiga khadka taleefonka igu warramaya. Wixii warkaasi kasoo koran idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internet.